Waan gartay.
Waxaanu tegi doonaa Somaliland.
Waa hagaag.
Waayahay, Somaliland beryahan iyo waxnaaq dhow yihiin oo waxay soo weydiiyaan Somaliland maxaa lagaa siiyaa. Hadda iminka barnaamijka ugu dambeeyo hadda kanaynu wadno.
Ma arkayaan intaa kale ee ma arkayaan.
Waxaa hore oo dhan Ma arkayaan.
Tan baa muuqanaysa.
Tan unbaa muuqanaysa. Kuwo badan oo aad uga helaana way jiraanoo.
Waxay kuleeyihin waa ninkan hadduuna soo daynin Somaliland malaha bahal kuma dhadhan ma yeesho.
Dhadhan ma yeesho. Waayahay, waanu dul maraynaa marka. Mar hadday saa tahay, weligaa miyaad maqashay qabyaaladda gaadiidka?
Dadkiiba ka tagtay. Dadkiiba ka tagtay qabyaaladii.
Qabyaaladii.
Waxaa tagtay gaadiidka.
Gaadiidka sidee u tagtay?
Masladan.
Waxaan ku bilaabi doonaa su-aasheedu waa maxay xidhiir ka dhexeeya Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Abukar oo ah wasiirka gaadiidka?
Wasiirka gaadiidka, waan gartay.
Waayahay, Cabdilaahi Abukar baynu yar eegi doonaa. Waa nin howlo badan. Marka ugu horeysa waa isku xaafad labadooda, madaxweynaha iyo Cabdillahi Abukar.
Iyo isagu. Waan gartay.
Waa reer Macalin Quwaax.
Waa saase.
Waayahay, wuxuu u hiiliyey horta ninkani, wasiirku wuxuu u hiiliyey xilligii Xirsi Cali Xaaji ay ishayeen. Ninkan iminka wasiirka laga dhigay gurigiisaa loogu soo dhaco, rasaas baa lagu furay aaraareed oo dabeetana gudaha la dhigo.
Gaadiidka haysta.
Gaadiidka Cabdillahi Abukarka.
Abukarka.
Maxkamad baa lasoo taago oo wuxuu sheegay in argagixiso ay joogto Somaliland.
Waan gartay.
Wadanka o dhan buu khalkhalgeliyey. Waa la maxkamadeeyey ninkaa, waa la xidhay. Marka ugu horeysa dastuurka Somaliland ma dhigayo nin la xidhay oo la maxkamadeeyey in mas-uuliyad loo dhiibo, wasiir laga dhigo.
Dembi dee lagu qaaday. Waaba dambiile.
Ha, laakiin macalin quwaaxnimada ayaa keenaysa inuu ku yimaado.
Ayuu ku yimid. Waa xaafadda. Taasaa wax walba ka weyn.
Ha, argagixiso ayuu ku tilmaamay isagu.
Waan gartay.
Waayahay, xilligii Muuse Biixi qabtay markaa ayuu wasiirka gaadiid ka dhigay. Dabeetna wuxuu ka dhaadhiciyey madaxweynaha in gaadiidkan uu ka samaynayo lacag.
Waan gartay.
Baashan ma fahansanin buu leeyahay. Markii ugu horreysay wasaaradda gaadiidka hore uma jiri jirin Somaliland.
Maba jirinba.
May jirin. Howlaha guud ayaa laga soo goostay.
Ayuu hoos imanaya. Waan gartay.
Nin gobolka Sool ka tirsan, ka soo jeeda oo Qambi la yidhaahdo ayaa haysan jiray howlaha guud.
Ayaa haysan jiray. Waan gartay.
Marka qayb gaadiidka baa laga soo goostay.
Waan gartay.
Wasaaraddii gaadiidku ninkii ahaa loo dhiibay ee Cabdilaahi Bukar muxuu sameeyey? Markii ugu horreysay wuxuu isku qaaday maareeyaha airportka. Ayuu damcay inuu airportka iyo hawshaa ila waa gaadiidkii baa soo gelaya inuu kusoo diro wasaaraddiisa.
Waan gartay.
Dabeetana inanka halkaa jooga ee isagu ah Duulista iyo qaabilsan airportka, Isaguna waa xaafadda madaxweynaha.
Duulista hawada. Airportka hoos imanaya. Waan gartay. Markaa meel khaldan buu galay.
Meel khaldan buu galay. Marka reer Macalin Quwaax Ayaa iska hor yimid.
Baa iska hor yimid.
Dabeetna wuxuu yidhi, adeer, anigu intaan ku hoos keeno airportka adigu imaamul mayso, report kusoo diri maayo dee.
De waa saas.
Tayadu waa madax bannaantahe, meelaha aad. Ninkii intaa kuma joogin markaa. Siciid Xasan nin la yidhaahdo oo haddii Ilaahay ku ron yahay ninka ugu sarreeya Soomaaliga DP World oo jago sare ka haya dekedda ayuu haddana ku qabsaday. Gaadiidka maraakiibta oo dhan miyaanay gaadiid ahayn buu ku leeyahay.
Oo kuwii dhulku waa.
Ha. Qaybta farca ayuu haystaa Siciid Xasan.
Waan gartay.
Siciid baa haddana isku qaaday. Cirkaasaa la isla aaday. Madaxweynuhuna ma kala qabto.
Siciidkuna waa xaafadda miyaa?
Siciidkuna waa reer Macalin Quwaax.
Waan gartay.
Waa xaafadda isaguna. War xaafaddii buu ninkii ka dhammaan waayay.
Waan gartay.
Markii saddex labadii nin badda ay yuris ka yidhahdeen oo ay iska eryeen ayuu is yidhi, maxaad samaysaa haddaba? Nimankan u calheli weydee, maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland oo isagoo ka soo jeeda gobolka Awdal, Boorame ama Dile ka yimid ayuu markaa ku qabsaday. Waa hay-adda waddooyinka dee.
Waa waddooyinka.
Markaasuu yidhi, anaday hoos imanaysa. Ninkani sidii ninkii nimankii hore niman nin baa la waaweyn muu ahaynoo nin reer Awdal wuxuu is yidhi, waraa dee reer Macalin wax ku soo galaan.
De waa xaaladdu.
Dee ninkan madaxweynuhu buu u tagay, wuxuu ninkan meesha ka qaaday. Ninkaasaa ogolaaday markaa. Ninkaa Ayaa ogolaaday Inuu hoos tago.
Ayaa ogolaaday. inuu hoos tago.
Ninkii baa hoos tegay. Dulmiga u weyn markaa gaadiidka ka jira ayaan u bixiyey gaadiidka qabyaaladda gaadiidka waxa weeye madaxweynuhu ciyaarta halkaa ka socota ee reer Macalin Quwaax ay ku gafayaan ummadii kale ee reer Somaliland ee nidaamka iyo dejistay sharciga ma kala qabanayo.
Warba maaha. Ama warba ma hayaba.
May wuu ogyahay, may warkuu ogyahay. Dee ninkan isagaaba keensado, xisaab baan kuusoo wadaa, weliba xisaabta meeshu ka keenan kuusoo wadaa.
Waan gartay.
Arrinkaas waa arrinkaa. Cabdillahi Bokor markaa waa nin dheereynaya oo doonaya inuu ka xigsado Somalilandnimada isagoo madaxweynaha dabada la gelaya.
In dad badan uu ku qabsado. Marka ninkaa reer Awdal eeg Qabyaaladu meeshay jirto, kaa uu ka qaaday maareeyaha hay-adda waddooyinka uu hoos keenay, hadduu isaguna xaafadda ahaan lahaa, Yurub iska odhanaysa.
Shaarkii madaxweynuhu gashay. Ha, dee ma soo agmaray. Yurub odhan lahaa dee.
Marka nimankani Awdal shan iyo Soolkan iyo waxaan lagu leeyahay Sanaagtan Bayda waa magacuyaal.
Miskiin. Miskiinka dul la fuula.
Ayay tegaysaa.
Waa
Marka sharciga layskala tago, qofkii baa laga dhigayaa magacuyaal.
Magacuyaal wey,
Lagu dul ciyaaraya. Waayahay, madaxweynuhu la hadlay, wuxuu yidhi waxaa noo hayaa 8 milyan oo dollarka Maraykanka.
Waan gartay.
Muuse Biixi madaxa qabsaday oo ninkan gaadiidku hawl badana sidaanu yaallaa taargadii ama plate numberkii baabuurta Somaliland oo dhan ayuu waa in la bedelaa. $60 buu ku sheegay, laakiin marka hawsha la wado waxay tagtaa $110.
Calaa qof.
Ha.
Calaa gaari.
Calaa gaari.
Waan gartay.
Roughly estimation haddaynu samayno, 100,000 oo gaadiid ah ayaa Somaliland u register garaysan.
Marka 120 buu ku kacaya qofkii.
Marka 110-ka ama 120, marka 100,000 oo baabuur ayaa plate numberka laga bedelay.
110, Oh,
Marka roughly weliba estimation marka la sameeyo oo qaarkood laga jarjaro, 8 milyan oo dollar ayaa soo boodaysa.
Waan gartay.
Waa canshuur khasabade oo laga qaaday gaadiidleyda. Waa fahansama?
Qof kasta waa inuu bedelo marka
Marka lacagtaasi kuma dhacayso budgetka dowladda.
Jeebkay ku dhacaysaa.
Jeebka ku dhacaysa.
Reer macalinka.
Ha.
Waa saas.
Reer macalinka qaadanaya oo madaxweynuhu kow ka yahay. Haddaba taasi waa sababta loo eriyey wasiirkii maaliyadda Yuusuf Yare. Waxaa loo eriyey Waxay iska hor yimaadeen ninkan odayga orodka badan leh, Cabdillahi Abukar, oo uu ku yidhi 8-da milyan waa inaad maaliyadda aad ku soo shubtaa.
Waa arrintaas.
Marka wuxuu yidhahdaa maaliyadda waxaa maahae, adigu xaafadda matida iska tag. Dabeetana madaxweyne wuxuu sheegay bal yarka naga qabo. Yarkii baa la qabtay oo nin xaafadda baa la keenay maaliyaddii.
Waan gartay.
Sacad. Marka wasiirka maaliyadda Sacad waxaa loo keenay Number one horta waa xaafadda.
Uu loogyahay.
Yarkii aan xaafadda hayno meesha baa laga saaray.
Marka kama hor imanaya 80 milyan dee.
8-da milyan eeg.
Waa la isla ogyahay ka dhigan tahay.
Ninkana waa ninka ku jira qoladan la yidhaahdo Somaliland Investment Company oo 30% DP World laga qaato oo ay Somaliland ka qaadato 30% lacagteeda waxaa lagu shubaa halkaa loo bixiyey Somaliland Investment Company oo Sacad iyo Morgan oo uu sodogu ahaa Silanyo ayaa ku jira magacyadooda.
Silanyo,
Waa kuwii beri Dubay ka soo baxay. Marka lacagta 8-da milyana xaggaa laynoogu shubayaa Dubai.
Dubai.
Wax Somaliland wax loogu qabanaya maaha.
Maaha.
Haddana dadkii dee la dhibayay ee 110-ka laga qaadayay waa dadkii danyarta ahayd ee masaakiinta ahaa.
Waayo lacagtan waxay ahayd dan laga qaadaya gaadiidka in dee lagu dhiso jidadka.
In jidadka lagu shubo oo wasaaradda maaliyadda lagu shubo.
Haade.
Wasaaradda maaliyadda markaa lagu shubi maayo.
Baabuurtu helaan jid ay maraan.
Ha. Waad garatay intaan soo ma?
Saas.
Waxaynu ka hadli doonaa sababaha Sacad loo keenay wasaaradda maaliyadda oo faahfaahsan, qaybo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa, lakiin qaybtaasi maanta dee ka hadlaysa corruptionka iyo musuqmaasuqa oo barnaamijkeena inuu caan ku yahay ayaynu iyadana aynu kaga hadlaynaa.
Waa saas.
Marka musuqmaasuqii ayaa waxaa la waafajinaya qabyaalad.
Ha, wixii baa laisku
Qabyaaladdu waa dhuuntii ama tuubadii ay maraysa weeye musuqmaasuqa.
Waa saas.
Marka saasaa meeshu ay tahay. Waayahay, barnaamijka gebagabadiisii.